Maamulka dekeda magaalada Berbera oo kaashanaya maamulka dowladda hoose ee isla magaalada Berbera ayaa saaka bilaabay shubidda waddo laamiya oo dekeda xaggeeda dambe ee bixidda iyo magaalada isku xidhi doonta. Waxaana shubidda waddada ka soo qayb galay maareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera, ahna kusimaha maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, iyo duqa degmada magaalada Berbera, Cabdalla Maxamed Carab, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi. Waxaana maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera ahna kusimaha maareeyaha dekeda Berbera oo halkaasi ka hadlay uu sheegay inay waddadani wax badan ka tari doonto isu socodka gaadiidka faraha badan ee dekeda badeecadaha kala duwan ee xamuulka ah ka qaada.
Waxa aynu halkan maanta aynu shubaynay waddadii weyneyd ee dekedda ay maalgelinaysay, shaqada inta badan ee muhiimka ay u qabanaysay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Dekedda waxa waddada waxaa nagu jirtay markaanu aragnay gaadiidka xamuul ka soo qaadaya dekedda ee doonaya inuu badeecadda ka saaro oo ay dhibaato ka haysay wadda xumida ayaa lagu kaliftay. In badan ba hidisaha iyaga ayay ku jirtay. Maanta alxamdulilaahi waa ta halkii u dambaysay maraysa ee Ilaahay nagu guuleeyey. Waxa aan cabirkeeda iyo kolley waa 1 kilomitir iyo badh, ballaarkana waa waddada ugu weyne aan u malaynay Somaliland ba ay ka hirgashay oo 16 mitira ballaarhkeedu, dherkeeduna waa kilomitir iyo badh. Waxaan ku soo gebagabeynayaa wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan.
Duqa degmada Berbera, Cabdalla Maxamed Carab, oo isaga ay goobta ku sugnaayeen shaqaalihiisa u tababaran shubidda wadooyinka iyo qalabyada ay adeegsadaanba, ayaa sheegay inay iyagu dowlad hoose ahaan ka caawinayaan dekeda dhinacyada shaqaalaha iyo qalabka wadooyinka shuba, balse ay kharashka wadada ku baxaya dekedu bixisay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan inaanu ka soo qayb galno waddo aad u ballaaran oy suurto gelisay maamulka dekedda Berbera oo runtii ah meel aad lafdhabara. Ma aragteen siduu u sheegay maaliye ku-xigeenku, cabirkeedu waxa weeye waddadii ugu ballaarnayd ee abid laga hirgeliyo Somaliland run ahaan, oo qaab casriyaysan oo howlwadana shaqada aad ugu jabsan ay maamulayaan ay u dhacday. Waxay wax weyn ka taraysaa kobaca iyo dhaqaalaha Somaliland. Halkan arkaysaan waxaa isugu yimaada ilaa 1000 baabuur mararka qaarkood oo fursada dekedda sugaya, taasoo markii hore ay cidhidhi ku ahayd, laakiinse maanta waddo weynoo baarkinkeedii wadata, highway weyn loo sameeyey ay suurtagal ka tahay. Waxay ka mid tahay horumarka gobolka ka socda oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno maamulka dekedda iyo guud ahaanba xukuumadda iminka jirta. Waxaan rajaynayaa annagu waxaanu ka caawinno waa xagga farsamada iyo gaadiidka iyo qalabka, balse maalgelinta dekedda ayaa samaysay.
Farxad ayay noo tahay gobol ahaan in maanta aan ka soo qayb galo waddadaa weyn highwayga ee la sameeyey oo iska kaashanayaan dowladda hoose iyo dekedda Berbera.
Halkan maanta waxaanu ka wadnaa waddaday dekedda, waanu dee la qabanqaabinayno hawsha, waanu la wadno sidii aanu waddooyin kala wadnay, dee iyagaa samaynaya, laakiin annaguna hawshii ayaanu la wadnaa. Dee wixii gobolka laga qabanayo mar walbana hawsha waanu u taagannahay, waananu qabannaa. Waxaanu ka soo qayb gallay wiiggan dhoweyd oo aanu ka soo shaqooyin waddooyin aanu ka soo fulinay magaalada gobolka Burco ayaanu waddooyin u soo shubnay. Sidaa dee waana waxqabadka qaranka weeyaan baanu soo qabannay, hawl qaran baanu ka soo qabannay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.